Weligaa ma ku fakartay inaad nicmadan oo kala haysato? Haddaad xadiidkan si fiican ugu fakartid oo aad dhadhamisid, waxaad fahmaysaa inaan adduunyada wax kaa maqan aysa jirin. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu tacaamu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa." Riwaayo kale, bixadaafiiriha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii waa bariista, qofkii adinka in ka mid ah oo waa bariista asagoo aamin ah oo nabadgelyo haysta oo aan colaad ku jirin, qoyskiisa iyo faamiligiisa dhexdiisa ku waa bariista, aaminan fii sirbih, reerkiisii isagoo dhex joogoo barwaaqo ah oo nabad qaba oo aan cabsanayn, qofkii waagu u baryo, mucaafan fii jasadihi, haddana caafimaad haystoo jirkiisii aan dhibaata haysan, caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey ee aan islahayn dhakhtar aad meel hebla oo carar, dhibaata ays haysan xagga jirkiisiina, xaggii caafimaadkiina caafimaad haysta, xaggii noloshii kalena nabad haysta, cindahu quutu yowmihi, riwaayo kalena cindahu tacaamu yowmihi, haddana haysta maalinkaas wuxuu cuni lahaa. U fiirsa, maalinkaas wuxuu cuni lahaa. Ilaahay kuma dhihin ka fakar berri iyo saa dambe iyo waxyaalahaas waxaa cuni lahayd ka fakar laguma dhihin. Maalinkaas wuxuu cuni lahaa haystuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa nabad qaba, waagu nabad qaba ugu baryay, reerkiisiiyuu dhex joogaa, caafimaadaa jirkiisa haystaa, maanta wuxuu cuni lahaana waa haystaa. Maxay tahay qofkaas? Maxaa la siiyey? Fakaannamaa xiizat lahu dunyaa. Wuxuu leeyahay nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam, qofkaas waaba asagoo adduunyadii oo dhan loo soo koobay oo adduunyadii o dhan la siiyey. Riwaayo kale, bixadaafiiriha, yacni dhinac kas ayadii oo dhan qof loo soo koobay lamidii. U fiirso hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam suu nicmadaas kuu xusuusinaya. Bal u fiirso walaalo iyo walaale, bal walaalayaalo u fiirsada xadiidka dhadhamiye. Waxaa laga yaabaa annagoo barwaaqo haysana, bil ka badan waxaa cuni lahayn haysana, Ilaahay uu isku kaana shubay, inaan leenahay waxaasaa haya sanadkan soo socda, waxaas ma helaya, bishaan ma soo socda waxaas ma helaya, waxaasaa layga jaray, bisha soo socota lacag ma helayo. Sidaas ma ahan. Haddaad qof Ilaahay ku kalsoon tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasoo tilmaameed isukaana daba dhigay, wuxuuna leeyahay adduunyadiiba gacantaa lagu geliyay dhammaanteed uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii nicmadaas xusiista. Ilaahay ha naga dhigo kuwii nicmadaas xusiista.